Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse aan ku bilaabe dalkaasi Kenya. Daadad xoogan ayaa ku dhuftay, waxay sababsadeen nolosha boqolaal qofood. 181 qof ayaa ku dhintay daadadka dalkaasi Kenya. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya iyo ururka caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa Arbacadii sheegay in tirada dadka ku dhintay daadadka ka dhacay Kenya tan iyo bishii Maaj ay gaareen 181 ruux. Musiibadan oo ka dhalatay roobab mihigaan ah iyo sidoo kaleto fatahaadaha ayaa sidoo kale burburisay guryo, wadooyin, buundooyin iyo sidoo kaleto kaabayaal kale, sida ay sheegeen saraakiisha Kenyaanka. Laanqeyrta Cas ayaa Arbacadii sheegtay in shalay la markaasi helay meydka laba qof oo ka mid ah 48 ruux oo Isniintii ku dhintay daadad qaaday degmada lagu magacaabo Maai Mahiu. Afhayeenka dowladda oo lagu magacaabo Isaaq Mwaura ayaa sheegay in markaasi tirada dhimashada oo markii hore ahayd 10 ay hadda gaarayso 879. Ciidanka militariga oo kaashanaya hay-adaha markaasi tababaran ayaa waa eeyaha tababaran ayaa markaas ka qayb galaya howlgallada gurmadka ee lagu baadigoobayo dadka markaasi ku maqan daadadka. Meelaha howlgalka gurmadka ka socdaan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah deegaanka Katakala ee markaasi 20 mayl u jirta magaalada Nairobi, halkaasi oo guryihii ku yaalay fatahaadaha markaasi ay qarqiyeen. Warar kalena haddii aan eego, Mareykanka ayaa Ruushka ku eedeeyey inuu jebiyey xeerka hubka. Mareykanka ayaa shalay Ruushka ku eedeeyey inuu jebiyey markaasi xayiraadaha caalamiga ah ee saaran hubka ka sameysan sunta kiimikada ee markaasi loo yaqaano chloropicrin-ka, oo ah kiimiko markaasi dadka markaasi neefta ku xirta. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ee ku eedeysay Ruushka in suntan uu u markaasi adeegsaday ciidanka Ukraine. Waxay markaasi kaloo waaxda u sheegtay in ciidanka Ruushka ay sidoo kale dagaalka Ukraine u adeegsadeen kiimikada dadka markaasi lagu kala eriyo ee waxyeeleyneysa indhaha, cunto mareenka, sanbabka iyo sidoo kaleeto afka. Mareykanku wuxuu sheegay in isticmaalka kiimikooyinka ee ciidanka markaasi Ruushka aysan ku koobnayn hal dhacdo, balse ay qeybo ka tahay damaca Ruushka uu ku doonayo in uu markaasi dhufeysyada uga saaro ciidanka Ukraine iyo in uu markaasi libin ka gaaro xeeladihiisa dagaalka. Dhaleecaynta ayaa kusoo beegmaysa xilli uu Ruushka Arbacadii shalay ahayd gantaal balastig ah ku markaasi bartilmaameedsaday magaalada dekeda leh ee Odessa ee dalkaasi Ukraine, warkaasi oo weerarkaasi ay ku dhinteen shan qofood. Wararka caalamka ayaa saaxiibayaal weli ku guda jirnay. Dowladda UK oo ugu markaasi ugaarsanaysa dadka sida sharci darada ah ku jooga dalkeeda. Dowladda Britain ayaa bilowday in ay markaasi qabqabato dadka sida sharci darada ah ku jooga dalkaasi, kuwaasi oo ay qorsheyneyso in ay markaasi tarxiisho dalkaasi Ruwanda ay geyso. Tallaabadani ayaa imaaneysa toddobaadyo kadib markii ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak uu ku dhawaaqay dhaqangelinta qorshahan, waxaana ay arrintaasi noqotay mid dood iyo carab badan dhalisa. Warar kale caalamkana haddii aan sii eego, waxaa ka mid ah maxkamadda ICC oo la filayo in ay soo saarto amar lagu soo xirayo madax Israa'iiliyiin ah. Madaxweynaha Israa'iil ayaa Arbacadii ku booriyey xulafada Israa'iil in ay markaasi diidaan dadaalada lagu doonayo ama loo adeegsanayo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ka dhanka ah dagaalka Israa'iil ee ka wada Gaza, isaga oo ka digay in halista ku wajahan dimuqraadiyadda meel kasta oo dunida ah. Kulan uu magaalada Tel Aviv kula yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, madaxweynaha Isaaq Herzog waxa uu ku markaasi nuuxnuuxsaday awoodda nidaamka sharciga ee Israel iyo ixtiraamka sharciga. Waxa uu diiday in baaritaan ay maxkamadda ICC ku hayso habdhaqanka Israel dhulka markaasi Falastiiniyiinta. In la isku dayo in maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee dembiyada loo adeegsado Israel oo la dagaalamaysa argixisada waxay halis cad u taagan tahay dimuqraadiyadda iyo dalalka xorta ah ee nabadda jecel ee raacaya markaasi qawaaniinta sharciga caalamiga ah, ayuu yiri mar uu suxufiyiinta la hadlayey.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xulafadeyda iyo asxaabteyda in ay diidaan oo ay diidaan dadaal kasta oo noocaasi, ayuu yidhi hadalkiisa oo soo baxay iyada oo ay jiraan warar markaasi sheegaya in mas-uuliyiinta Israel ay ka cabsi qabaan in maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Hague ay dhowaan soo saarto amaro lagu soo xirayo madax ka tirsan Israel qaarkood. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu arrintan kale markaasi hadlay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, isaga oo markaasi wacay dhammaadkii toddobaadkan. Netanyahu wuxuu ku adkeystay goor dambe oo Talaadadii ah fariin uu soo dhigay barta Telegramka: "Ma jirto go-aanka Hague ama mid kale oo sinaba u dhaawici doona go-aanadeena in ah inaan markaasi gaarno dhammaan yoolka dagaalka. Ujeedka tallaabadani," ayuu yidhi, "haddii la fuliyo, waa in loo markaasi hanjabo maxkamadda, waa markaasi madaxda iyo askarta dowladda Israel, taasi oo sal ahaan lagu markaasi curyaaminayo awoodda dowladda Israel ee isdifaaca," ayuu yidhi. Israel waxa ay filaysaa in hogaamiyeyaasha caalamka xorta ah ay si adag uga soo markaasi horjeestaan tallaabadan fadeexadda leh. Mareykanka ayaa Isniintii sheegay in ay kasoo horjeedaan baaritaanka maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC. Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eega, dibadbaxayaasha ardayda jaamacadaha Mareykanka ayaa xadka dhaafay. Waxyaabaha ay diidan yihiin ayaan eegi doonaa. Dibadbaxayaal taageersan Falastiin oo ku sugan xero markaasi ku taala xarunta Ugla ee California ayaa booliisku u sheegay in ay kala dareeraan ama ay wajihi doonaan xarig. Banaanka xerada ayaa waxaa isu soo taraya arday badan oo isugu soo baxaysa si ay u muujiyaan taageeradooda, iyada oo sii markaasi socon doonaan banaanbaxyada lagaga soo horjeedo dagaalka Qase ee markaasi jaamacadaha ku yaala dalalka markaasi dalkaasi Mareykanka. Goor sii horeysay, barasaabka California Gavin Newsom ayaa ku eedeeyey booliiska in ay aada uga markaasi gaabiyeen in ay ka jawaabaan kadib markii mudaharaadayaasha ay weerareen xerada habeenkii Talaadada. Jaamacadda Texas ee Dallas ee booliiska rabshadaha ka hortaga ayaa jebiyey xero tan iyo markaasi lamid ah, iyaga oo ku eedeeyey dibadbaxayaasha in ay ku xadgudbeen sharciga. Ardayda waxaa markaasi baratay jaamacadaha Columbia ee jaamacadda Columbia ee magaalada New York ayaa booliiska weerareen Talaadadii, ayaa waxaa warbaahinta u sheegay koox kale markaasi tirsan halkaasi, waxaana halkaasi ka socda in ay doonayaan ardadu in laga soo horjeesto arrimahaas oo idil. Soomaaliyana haddii aan eego, waxaa maanta markaasi xarunta dambi baarista ee CID da booqday wafdi ka socday dalkaasi Turkiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dalkaasi Turkiga ayaa booqasho ku tegay xarunta dambi baarista ee CID da, isaga iyo sidoo kaleeto qeybta forensic medicineka loo yaqaano iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo safiirka Turkiga ayaa halkaasi isla tegey. Waxaa halkaas kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid ahay mas-uulka ugu sarreeya hay-adda baarista iyo sidoo kaleeto taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi ka warbixiyey taliya xigeenka ciidanka booliiska Kaniif oo sheegay ujeedka halkaasi loo yimid.
Taliyaha qaybta baarista iyo saxaafadda dhammaanteed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan nagu soo booqday oo maanta kusoo dhoweynay wafdi heer sare ah oo ka socda walaalaha dowladda walaalaha nahay ee Turkiga, oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka cadaaladda, madaxa baarista shaybaarka iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleeto agaasimayaal ah ayaan kusoo dhaweyna maanta xarunta booliiska dambe baarista hoggaanka CID da. Waxayna nuugu yimaadeen inay sidii horey ay nuugu caawin jireenba ay arkaan waxa annaga aan hayno, ayna na caawiyaan, na garab istaagaan, garab istaag ay u samaynayaan ciidanka booliiska, horumarin ay dhinac kasta ah hoggaanka ku saabsan hoggaanka CID da inay noo sameeyaan. Arrintaas ayay maanta nagu soo booqdeen, waana soo dhoweynay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inay wax fiican ay ka soo baxaan baan rajaynaynaa. Wuxuuna noogu dhammaatay booqashadeennu si fiican oo jawi degan ayay noogu dhammaatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guud ahaana waa eegantaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigintana dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.